Si qurux badan baan, yacni, maxaan la dhahayay, u haysanaa shahaado sharafteenii. Soo marka alxamdulilah, waxaan kusii dadaalaynaa inaan dalkeena iyo inaan joogno, maxaa la dhahayay, aan si qurux badan aan meeshaan kasii wadna hadafkan iyo hadaf kasii dheer baan leenahay. Soo alxamdulilah, Ilaahay aana gaarsiiy intaan inka badan.
Gudoomiyaha dabcan aad la kulanteen oo aad aragteen, sidoo idiin soo dhaweey?
Si qurux badan baana loo soo dhaweeyey, alxamdulilah.
Waa ku faraxsantihiin?
Oo ku faraxsanaa dhammaanteen.
Maasanta runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, sharaf weyn ayay inoo tahay. Waxaan isleenahay aad iyo aad ayaan u nasiib badannahay maanta inaan maaragtay baarlamaanka ku casuumo. Gudoomiye ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa runtii. Marka aad iyo aad ugu faraxsannahay, aad iyo aad dhiirigelin weyn ay inoo tahay haddaan ardaynahay, maadaama dadaal aan soo bixinay Rabbi uuna waafajiyey. Marka dhiirigelin weyn ayay inoo tahay, shidaal ayay inoo tahay, insha Allah aan kusii dadaali doono inta.
Sida laydin maamuuso markaad aragto ardayda idinka dambeysa, fariin noocee baa u diri lahayd imtixaanka sanadada xiga?
Waxaan u dirayaa ardaydan, ardayda sidoo kale dhiirigelin u tahay ayaga naftirkooda. Ma ardayga waa inuu dadaalaa, insha Allah beri sidaan loo maamuso ka fiican ayayna loo maamusi doona insha Allah. Marka waa inuu dadaalaa.
Dowladda Soomaaliya dabcan waxbarasho free idin siisay, soo maaha? Adiga waxaa ka mid tahay ardayda Iskuulaadka dowladda wax ku bartay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dowladda mahadcelinta u jeedinaysa?
Runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinaya wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare, sida ay waxbarashada dalkeena ay uga qayb qaadanayso inay horumarto. Waxbarashada dalkeena sanadba sanad ka dambe way sii horumaraysaa. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Allah subxaana watacaala ayaa mahad sugnaatay oo noo suurtageliyay heerka maanta joogna inaan soo gaarno. Aad iyo aad baa ugu faraxsanaa maanta inaan nimaano golaha baarlamaanka oo ogaano shaqada iyo sida loo go'aamiyo. Waxaana casuumay gudoomiyaha golaha baarlamaanka. Aad iyo aad baa ugu faraxsanaan. Waxaana haatan ku dhex jirnaa xafiiska.